Waa la kala guuleysan karaa dagaal markuu dhaco.
Somaliland dib u soo noqon.
Laakiin soo waaqsasho la'aantii waxaa la maqli jiray hebel wallahi meelaan ka soo waaqsanin baa kugu dhufan, meelahan bergiga iyo meel waxaa jira qofka hataa dadka ciidankaa la baraa qofka meelahan waxaa jirta haddii lagugu dhufto Ha, meelaha uu qofku dhaqdhaqaaqa xataa dib uu mustaqbal yeelan.
Marka meel lixda meelood loo dhinto. Iimaanka agtiisa iyo
Iimaanka meel iimaanka agtiisa uu firdhiya ku dhuftaan mala qarankeeda.
Run ahaantii aad buu Muuse Biixi fashilkiisa lagama sheekeyn karo. Oo kolkii dad ahaan la sheego, yani dee dowladdii isku magacaabi jirtay Somaliland wuxuu geeyey siyaasad ahaan, juquraafi ahaan, oo uu dee dhul fara badan lumiyey oo farsamo xumadiisu lumisay, dhul kale oo fara badan uuna gacanta ku haynin. Siyaasaddii diblomaasiyadda oo siyaasad dad nabad ku midoobay oo meel nabad ka dhigay, mandiqad gubanaysana ka go'ay ee loo arkayey, iyaduna meeshay ka baxday oo yani de meel isgumaysato oo dagaalanto oo dad iyo maxaan ku dhahay xuquuqdii aadamahaba ku tumata yaa iyadana Muuse uu gaadhsiiyey oo sawirkeeda la tusay. Diblomaasiyaddii caalamka oo ictiraaf ay ka raadinaysayna maanta dakana weyn bay ka gashay oo waxaa la sheegayaa inuu Abiye maxaan ku dhahay Saylac sheegto inuu ku garab taagan yahay Shiinaha oo awoodda labaad ah, oo isagu Shiinuhuna uu ku xumaynayo Somaliland iyo xiriirka Taiwan.
xiriirka Taiwan. Waa waxyaalaha ku fashilmeen.
Waxyaaba ku fashilmay Muuse Bixi. Marka Shiinihii oo ninkii cadow la noqday adduunkan uuna meel laba gaadhaynin Yuu isla colowsiiyey isagoo Taiwan oo waxay kusoo kordhin aynan garanayn oo iyadiiba qaawan uu xaysmayo.
way isla coleysiiyeen.
Marka kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada barnaamijka Xog Waran. Waxaanu qaybtan idinku soo gudbinaynaa xogihii ugu dambeeyey ee maamulka Somaliland oo madax cusub xilka ka qaaday, kuwo kalena magacaabay, halka uu safiirkii hore ee Turkiga u joogi jiray iyo kii Ethiopia u joogi jirayna isku bedelay, midna xilka laga qaaday. Dhanka kale waxaanu idinka haynaa Khaatumo State update cusub oo xoga kasoo cusboonaaday. Waxaa dhinacayga fadhiya wariye Muxidiin Xarago oo inoo faahfaahinaya barnaamijkaas. Muxidiin, soo dhawo.
Madhow Cabdiraxmaan.
Intaynaan Khaatumo u gelin, bal Muuse Bixi maanta isku shaandhayn miyuu sameeyey? Wareegtooyin buu soo saaray? Maxaa ka cusub Muuse Bixi?
Niyow Cabdiraxmaan oo Muuse Biixi maanta horta wuxuu soo saaray wareegto aada daciif ah oo dadku ay aada u saluugsanayeen, siiba dadka reer Somaliland ah. Xukuumadda waqtigeedu sii dhammaadka yahay ee Somaliland Muuse hogaaminiyo waxaa la socda dalkii Doorasho uu ku jiro.
Waqtiga doorashadu u dhamaatay.
Maalmahan baa waxaa socday abaabulka iyo durba ololeysiga Cabdiraxmaan Ciro. Waxaan arkay wareysi ku bixinaya Sweden, may ahayd meelaha uu dibadda uu jiro, Sweden baan jeclahay. Waxa uu sheegay inuu la kulmay maxaan ku ihahdaa xisbiyada conservative-ka ee dalka Sweden.
Sweden.
Uu kala hadlay arrimihii doorashooyinka iyo sidii ergooyin caalami ugu soo diri lahaayeen Somaliland, maadaama doorashadii ka horreysay uu hadhay mugdi badan oo Ciro la dhaho si cad baa laga qaaday iska aamusan.
Qaatay,
Waxaan arkay suluug fara badan oo iyadana ay jira oo xisbigan kale la dhaho Hilaac uu Samatar, Professor Samatar uu gudoomiyaha ka yahay xaggan Awdal iyo xaggaana Haddii lasii xoqo noqonaya sawirada kuway kacsan yihiin xaggaasoo kale baan malaynaya.
Kasoo jeeda.
Marka waxaan la soconay Cabdiraxmaanow professorkaasi isaga laftiisu maalin la wareysanayo mashalan bay isna ahayd baan filayaa, waxa isna uu xukuumadda ku dhaliilay in meel bannaan ay ku gabanayso.
Sax, nin dhuumana dhabarkiisu muuqdo.
Nin dhuumanaya dhabarkiisu muuqday dhaqdhaqaaqu.
Dhaqso loo ogaaday.
Sidii oo kale waxa uu sheegay adduunka wax laga tegay inay xukuumaddu dadka ay Somaliland ay ku maaweelinayso. Tusaale ahaan Somaliland 91-dii wixii ka dambeeyey jamhuuriyad madax bannaan bay isugu magac dartay. Annagoo jamhuuriyad madax bannaan la isugu magac daray ba haddana Taiwan oo waxa weeye Chinihii oo dunida oo wadanka labaad ee imika dhaqaalaha ugu awooda badan, Chinuhu aad buu isu bedelay.
Awoodda.
Maraykanka unbaa imika dhaqaalo badan baan umalay, Union Europe-ka, wadamada reer Yurubka
Oo isu tegay.
Wixii intaa ka baxsan isaga dhaqaalaha aadna u koraya. Taiwan uuna xorriyad siinin oo sida Somaliland baa halkii ictiraaf ka raadina wadamadii saameynta lah Ba iyadana tu aan iyadii laba qaab isma qaado Soomaaliya maqla jir.
Iyay hoos tagtay.
Taiwan oo dee inkastoo yar dhaqaalo dhaanto oo dhaqaalo leedahay, laakiin dhibaato.
Marka waxay iska hor keentay awooddii Chinaha iyo oo awoodda labaad ee adduunka ahayd.
Iyaga waxaa la rabay maadaama Soomaaliyadii Great Soomaaliyadii ama Soomaaliyadii weyneed ay ka raadinayaan xorriyad inay wadamada la aqoonsan yahay ay garabka saaraan oo wax ka raadiyaan. Wadan dhibaataysan oo jamhuuriyad yaroo meel ku go'doonsan bay isdhaheen isla go'doonno. Marka waa islaantii dhagooye kaalan bahalka waxba kuma dhale ila soo fariiso. Marka dhaliilahaasa si guud jiray oo loo xukuumadda loo jeedinayay.
Arkayay.
Madaxweyne waxaa la leeyahay waa madaxweynihii ugu xumaa golihiisa wasiirada taariikhda Somaliland soo mara tan iyo 91-dii wixii ka dambeeyey.
Dhaliilo saasa waxaa la filayay marka waqtigan iminka la joogo in isbedelo la taaban kara ay yimaadaan. Sidoo kale taliskii kusoo jabay Gooja Cadde iyo saraakiishii ciidanka oo aada maaragtay Aad loo saluugsanaa, iyo sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda iyo arrimaha gudaha.
Dib la isugu shaandheeyay.
Kolley ninka waxba kama qaadi karo, waa mulkiilayaal SNM la dhaha jiro, dhowr oday ah, dhowr oday oo la bedelin baa jiro meesha fadhiya SNMta.
Isagaa leh.
Laakiin waxaa laga rabay in isku shaandhayn iyo waxqabadka xukuumaddu aada u saluugsan yahay. Cimrigaagoo tegay ceeb laguma sugaatiyaa la dhahay xukuumadda, maadaama Somaliland maanta meesha ay joogtay maalinkii Muuse loo dhiibay dee farqi aada u kala badan ay yihiin, inuu isku yar shaandhayn sameeyo oo waxa weye xukuumadda uu isku yar uu dadka indhahooda yar xado. Tiina muna sameynin. Dadku waxay aada u saluugsanaayeen reer Somaliland qaabka uu wareegtada usoo saaray. Wareegtada horta haddii aan gudagalo, waxaa xilka laga qaaday gudoomiyihii Daad Madheedh iyo sidoo kale safiirkii Turkiga. Safiir ma ahe, adu ergeygii Meesha yar qunsulka ay ku lahaayeen ninkii joogay.
Qunsulkii.
Waxaa loo magacaabay kii Etoobiya joogay. Malaha Etoobiya de marba Muuse lagu soo dhaweeyey adna aadan iyo waxaa la dhahaa ninkaas malaha waxba uu soo dhaweyn karaa. Samatar baa lahaa dadka Somaliland meelaha ergooyinka u magacowday ama dadka qunsuladaha u jooga, gabar hebel Sucaad la dhaho Ingiriiska joogi jirto, iminka shaqada way ka tagtay, gabar fiican bay ahayd oo waxbay ka qabatay, oo madaxweynaha inuu tago Ingiriiska carwooyinna ay kusoo bandhigto.
Ingiriiska. Iyo lagu suurtageli.
Carwooyinna ay kusoo bandhigto oo ay Somaliland aada maaragtay wax wanaagsan bay qabatay yidhi. Sidoo kale ninkan hebel Cawil miyaa la dhahaa? Isaguna May, wuxuu joogaa Cawil malaha Ethiopia jooga, kan Maraykanka isagana mid baa u jooga.
Ethiopia jooga.
Kaasina wuxuu ku guuleystay in Muuse Biixi Maraykanka geeyo. Waa dhexdii waxaan la soconay Muuse inuu mar Maraykan tagay. Kana malaha adna aadan iyo Ah, baasaboorka way iska qaataan.
Isagoo baasaboorka Soomaaliya wata laakiin.
Kana adna aadan iyo malaha iyo Muuse uu kusoo dhaweeyey meeshan Addis Ababa marar dee waxaan la soconay uu marka waxaa la dhahaa ninkaan malaha waxbuu soo ridi karaa oo ruxruxashuu leeyahay. Kii Ethiopia la qaaday, waxaa la geeyey Turkiga. Ethiopiana mid cusub bay u magacaabeen. Sidoo kale guddoomiyaha Daad Madheedh gobolka la dhaho, goboladii yara dambe waagi dambe xaggan dhaca dhinaca bariga baa iyadana guddoomiyihii laga qaado, nin kale ayaa loo magacaabay. Magacaabista markaynu si guud u fiirino, maadaama waqtiga doorashada iminka lagu guda jiro, ha uun yar qiiq unbaa laiskaga yar duwaya, laakiin waxaa qurux badan si dadku ay u yar fahmaan amaba xukuumadda dhahaan madaxweynuhu tallaabooyin buu qaaday, in dadka yar saameynta leh, tusaalahaan taliska ciidanka oo kale in isku shaandhayn la sameeyo, xukuumadda oo kale waxaa weeye in iyadana isku shaandhayn la sameeyo. Marka in waxay qodob kuwa macnaha xubnaha uuna isagu tallaabada ka qaadi karin, sida Maxamed Kaahin oo kale. Maxamed Kaahin waa mulkiilaha isagu.
Mulkiile. Okay.
Kuwaas mooyaane.
Run ahaantii aad buu Muuse Biixi fashilkiisa lagama sheekeyn karo. No, kolkii dad ahaan la sheego, yani dee dowladdii isku magacaabi jirtay Somaliland wuxuu geeyey siyaasad ahaan, juquraafi ahaan, oo uu dee dhul fara badan lumiyey oo farsamo xumadiisu lumisay, dhul kale oo fara badan uuna gacanta ku haynin, siyaasaddii diblomaasiyadda oo siyaasad dad nabad ku midoobay oo meel nabad ka dhigay, mandiqad gubanaysana ka go'ay ee loo arkayey, iyaduna meeshay ka baxday oo yani de meel isgumaysato oo dagaalanto oo dad iyo maxaan ku dhahay xuquuqdii aadamahaba ku tumata yaa iyadana Muuse uu gaadhsiiyey oo sawirkeeda la tusay. Diblomaasiyaddii caalamka oo ictiraaf ay ka raadinaysayna maanta dakana weyn bay ka gashay oo waxaa la sheegayaa inuu Abiye maxaan ku dhahay Saylac sheegto inuu ku garab taagan yahay Shiinaha oo awoodda labaad ah, oo isagu Shiinuhuna uu ku xumaynayo Somaliland iyo xiriirka Taiwan.
xiriirka Taiwan. Waa waxyaalaha ku fashilmeen.
Waxyaaba ku fashilmay Muuse Bixi. Marka Shiinihii oo ninkii cadow la noqday adduunkan uuna meel laba gaadhaynin Yuu isla colowsiiyey isagoo Taiwan oo waxay kusoo kordhin aynan garanayn oo iyadiiba qaawan uu xaysmayo.
bay isla coleysiiyeen.
Marka fashilka uu Muuse gaadhsiiyey kagama goyon karo barnaamijkan iyo barnaamijyo kaleba. Bal haddii aan intaa kaga gudubno, Khaatumo xaggee wax u maraya?
Ya Cabdiraxmaan oo Khaatumo horta iyada way isugu toosan tahay iminka Khaatumo.
Hay arwa isugu kala toostay.
Firdhiya Ninkii Ilaahay waa yidhi bariiskaaga markuu Ilaahay wax kula damco bariiskaaga baa bariiskaaga biyaha gursan, markuu Ilaahay wax kula damco baxay baan filaya.
Markuu Ilaahay fashil kula damco.
Marka iminka ninkii la yidhaahdo Firdhiye ee hogaamiyaha weli madaxweyne muusan noqonine, waxqabad weyn oo xataa taariikhda u geli karo ninkaasi sameeyey. Horta Gooja Cadde meeshii bababada la yidhi jiray, Gooja Cadde Maxamed Talas jooga, dharaar Dharaar cad baa cagta mariyey.
Magaceedu wuu tiray.
Xataa waxyaabaha iminka dadka ay la yaaban yihiin waxaa ka mid ah Waa la kala guuleysan karaa dagaal markuu dhaco.
Somaliland dib u soo noqon.
Laakiin soo waaqsasho la'aantii waxaa la maqli jiray hebel, wallahi meelaan kasoo waaqsanin baa kugu dhufan, meelahan bergiga iyo meel waxaa jira qofka hataa dadka ciidankaa la baraa qofka meelahan waxaa jirta hadii lagugu dhufto.
Marka meel Lixda meelood loo dhinto.
Ha, meelaha uu qofku dhaqdhaqaaqa xataa dib uu mustaqbal yeelan.
Iimaanka agtiisa iyo
Iimaanka meel iimaanka agtiisa uu firdhiya ku dhuftaan mala qarankay. Oog baa laisku urursanayay, waa inagii la soconay bababa garwaan tegaynaa iyo Faysal Cali Waraabiyo, waa inagii la soconay. Alla wixii
waxba kama jiro.
Tallaabo la qaadi waayo. Markii dambe waxay isku bedeshay in dadka shacabka la isku diro oo meel quruluud la dhaho, iyaduna xaggan Caynaba agteeda in la isku diro.
Qabiiladii.
Dee Dhulbahanta qabiil qabiil waxa gigto baa la iska geliyo. Marka waxaan kasoo waaqsanayn horta harcad ku dhufta. Dhinaca kale waxaan la soconay Muqdisho inuu tegay oo waxa weeye maamul ahaan loo aqoonsaday.
soo Aqoonsaday.
Howlihiisa uu iska wataa, magaalada amnigeeda uu iska wataa. Maalmahan waxaa loo jeedinayay, waxaan arkay Faarax Macalin iyo xalay meel uu munaasabada Nairobi ka hadlayay oo siyaasi aada maaragtay arrimaha Soomaalida uga falanqooda, waxuu lahaa dadka maxaabiista hayaa Khaatumo iyo Somaliland, idinkuna dee hagunima dagaalamin iska sidaa Faysal Botaan iyo dadka lamid ah. Aragtiyo kala duwan baa kasoo baxay oo dadka falcelintoodan iyadana yar fiiriyo. Waxaa lalahaa qaarkood Somaliland weli maadaama ayna nabad qaadanin oo ay
Dee dagaalkii soo labagelin.
Maxaabiistan dagaalkii mar labaad soo gelinaya, kulli waxba kusoo korin maayaan oo iyagoo garaadalaba waa la qabteen. Laakiin maadaama Somaliland weli wado horintii colaadda, ha lagu yar kala cabsado, maxaabiis baa kala haysanaa oo ha isku yar
Ama ha lagu kala bedesho.
Marka waa arkay marka Firdhiye maanta beeshii Fiqishini oo kamid ah beelaha dega gobolka Sool iyo Laascaanoodba waxay maanta soo gaarsiin, horta way soo canaantay.
Dagaalka inay aada u
Dagaalka Sool inta badan beelaha dega Sool, laakiin hogaanka waxa ama korko ahaa Dhulbahantu ah, beesha Dhulbahantu maamulkii waxaana iyaga inta badan maaragtay. Marka maanta waxay sameeyeen agab bay soo gaarsiiyeen oo gawaari kumbula buruufka meel la dhaha, gawaarida ayna karin iyo qalabkii Jaakeedada la iska xiranaya hogaamiyaha, maadaama dee weli ay iska Furun dagaal iska yahay, aanana iskaba jiri kartaba, dee iska soo dhex dhuuman karto.
xabaddu ayna karin. Dagaalkii socdo.
Horgaladii ma dhammaanin weli, qaar baa jooga Hargeysa, qaar baa la isku adeegsan karaa amni ahaan.
Way joogaan.
Marka nimankaasi odayaal oo beesha soo ganacsatadooda iyo dib isugu noqda, waxay alaabtaas soo gaarsiiyeen gaarida loogu talagalay madaxweynaha iyo qalabkii uu xiran lahaa. Marka iyaguna way soo canaanteen oo dee waxay qayb diyaar u yihiin maamulka ay qayb ka noqdaan oo ay dabcan way dagaalamayeen iyaga laftooda, laakiin inay garab taagan yihiin bay cadaynayaan.
inay maamulkana-
Marka iyaga laftooda saas.
iyo Aad buu u mahadsan yahay. Kaasina wuxuu ahaa Muxiidiin Xarago, inala falanqeynaya ama inooga xog warramaya xogihii ugu dambeeyay Somaliland iyo Khaatumo State. Tan iyo intaynu barnaamijka kan xiga isugu soo noqon doonana, waxaanu sii wada jira idin leenahay sidaas iyo isma dhaafno.